Aneedka wallaahi oo bilaa oo tol habeen aan dhegaysto oonan ooyin ma jirto heestaas. Orankiyo aneedka siise abti kuma tabayso aragaagu hoyo anima haratiro waxaa tahay hubaashii hooyo hagahayga noloshee hooyo ifkayba ku noolo aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo helo hano kitaabkii. Maxaa u dhigtay? Haddaa raba kasii magaca u dhigo hooyo, su-aashaas lama weydiiyey. Ilmahaaga maxaa u dhigtay, ilmahaaga maxaa u baalkasay iyo horaa uga soo jikeeyey. Waxaa idin dhahay wiilkaas waxaa la iiga qaatay hub iyo awood. Intaasaa idin deeqda. Marka su-aal kale haddaa i weydiisaan, lambarkaygana idinma siinaayo xaqiiqiyan. Haddaa i siinaysaan wax oo ay gacan qabanaysaan oo aad rabtaan hooyo Soomaaliyeed ee ilmaheeda raadsanaysa ah, aad rabtaan inaa wax ila raadisaan, welcome, soo dhawaada. Wiilkaas lambarkiisa iyo xogtiisa sidaa igu heli lahaydeen ama igu sheergareyn lahaydeen oo gurigiisa ugu geyn lahaydeen ila qabtay. Intaas bes. Waa mahadsantiin. Haa, reer Sheekh Macow.
In yar kadib aan wiilka taleefanka siyaa tooska ah. Haddaa wiilka la hadasho, maxay kula tahay adig? Mase inaan la hadla ku fiican?
Horta waxaa ii fiican public inaadan horta marka ugu horeysa keenin Daahir Cali Sowow, adiga asaga inaad soo wada hadashaan.
Okay. Waa war fiican.
Saasaa fiican, because argagax inuu ka qaada meeshan iyo dadkan iyo waxaana ka baqayaa nin social media iyo wax saas ugu sii dhedhex jira baraha isticmaala qaarkood ma ahan. Waxaan kaa codsanayaa inaa adiga la hadasho, si gooniya ula hadasho, kadibna ay isoo wada gashaan ama adiga aa noo dhexaysa marka hore. Waa ogahay dagaal badanaa imaanaya, Daahirow, ayaar ayaar ma aha arrintu.
War waxay maa kara malaniyo, waxay maa kara adiga fiiri waxa ka sheekeynaysa.
Maya, Ninkan waa nin ad adag abow, sida ay aniga iigu sheegeen aniga ma aqaanin, laakiin waxay i dhaheen waa nin ad adag iswiidhishka dhex galay.
Ama Abshir Caraale.
Maya, maya, Nuuraddiin kayga.
Nuurudiin mahooysu waa adag yahay.
Bal waa arkaynaa. Aniga siday naagta igu tiri, naagta waxay igaga dhigtay wiilkayga bahal. Ninka haddaa aragtid, haddaa fiirisid, hadda ka hor anoo rabo inaa screenshot ka qaada isagoo albaabka soo galay ee iga wecisay kuraas ii wecisay, ma fahanta?
Haye.
Marka wax badanaa Maryan isla soo marnay, kheyr badan Allah siiya. Hadday Sweden u guurto waaba alxamdulilah.
Ingiriiska u gurto Ingiriiska.
Dhib ma jiro. Anina marna raalli kama noqonayo in reerkiisa ama reerkiisa uu waxyeelo ama Farxiyana way i raadinaysa. Farxiya wax badanay i raadinaysay.
Abuukar ma taqaanaa oo Norway degan?
Abuukar Maxamed Maxamuud, Abuukar Maxamuud Cali Sofoolgaab waa Muqdisho joogaa.
Norway amuu degan ninkaas? Sheekh waa nin wadaadaa la yidhi.
War waa degan yahay, laakiin hadda Xamar uu joogaa. Hadda hadduusan noqonin Xamaran ku ogaa.
Ha.
Reer Macalin Nuur guriga kasoo horjeeday degan yihiin. Albaabka masaajidka Macalin Nuur ee Siigaale ku yaala, albaabka qorax kasoo bax ku yaalu kasoo horjeedaan gurigooda. Waa reer caanoo la yaqaano. Abuukar waa kaasa, Abuukar Maxamuud Cali Sow Xamar ayuu joogaa. Riina gabadha la dhaadhahays magaciisa iska dhiga.
Walaa magaca maba ugu cusbaba, anooba ugu cusbaan baresiigaalahaas maba ugu cusba, caan waayo.
Anaa iska tuuray. Sidee lagaaga qaaday markii hore? Daahiro, horta aadaa u mahadsan tahay wax badan. Haddana inaan shaqo weli ku jirtaa umaleynaa wax badan. Wixii aan raadinayay iyo sida aan wax u malaynayay iyo si ka fiicanba waa helay. 1001 waa kuu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad ee u sugan tahay oo dhan, adiga iyo gabadha la yiraahdo Queen Sosoy. Horta mataantaada waa Queen Sosoy. Markaan Daahir Cali soo sheego waxaa la dhahaa Queen Sosoy ku dar. Hadda shaqay ku maqan tahay. Waa idin mahad celinaya dhammaantiin. Dhammaan asxaabta halkan isku baranoo dhanna waa u mahad celinayaa. Asxaabta caawa oo dhan shaashada noo garaacaysana Ilaahay baa mahad iskale, waa idiin mahad celinayaa. Qofka bini aadanka ah nabar damqiya lama dhaho. Soomaali baa wax kasta horta u tihiin, waa idin aqaanaa. Qofka wax damqiya ha dhihinina haddaadan adigu wax u qabanaynin.
Public waxaan u imaaday ani inta i taqaan baa ka badan. Anigu fanaanad baa ayaan Cali Maraykan ku qora. Hadda YouTube-ka gal, soo daawo. Sagaal heesood oo aan leeyahay waad soo arkaysaa. Kooxdaygana ciidanka booliiskan ka tirsanaan jiray. Wiilkayga waxaan u raadinayay sida bil dhalatay, waxaana ku raadinayay Daahir. Daahir iyo aniga haddaa is helnay, waxaa idiin furan hal keliya inaana dhahdaan Allaha kuu sahla bes, hooye Allaha kuu sahla, intaasaa i daweysa. Waxa kaloo aad soo qoraysaan oo dhan wax macnaha necessaria aan ku qanacsanahay ma ah. Wallaahi kuma qanacsan waxyaabaha qoraysaan. See u dhigta, xaggee ka qaaday, intee dhigteena? Haddaan raba bacan kurdaa, maadaa dhalay? Anima dhalino. Haa, haddana waa rabaa. Shalay aniga ma tuurin wax cad oo la wada ogyo reer Siigaal oo dhan ay ka warqabaan.
Habar, Dadka waxay rabaan hadal oo kaa tago ee kaa duubaanay rabaan. Maamada saanay ahayd, saan waaye dhawaan.
Maxaa iga duubaysaa? Aniga waaba taaganay, ani waaba war waxba qofna ima yeeli kara.
Marka waaye ha u jawaabin.
Ikraane.
Haa, xumaanta ka fiiriyaa.
Waxaaseeta shaqo kuma leey.
Keeda iskaga jirta, dhib mala.
Aneedka siisay waqti kuma tabayso aragaagu hoyo ani ima haratiro. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga nolosheeyoyo, ifkayba ku noolo, aakhirana arax iyo hooyoy jannadii ku hoyo helo hano. Heesaasaan waxaan u dhegaystaa si aan caadi ahayn. Wallaahi wiilkaas waxaan u malaynaysaa YouTube-ka waxaan ugula ayada dhan heesaas waa xafidsanahay iyo heesa hadda hooyoyo hooyadu waa cajiib. Anoo markaygaba horeba aan hooyo jeclaa baa haddana heestaas wiilkaas qaad inta kusoo gaartay.
May maqlaysaa?
Saddex jibaarka haa.
Reerkii oo dhan waa isoo waceen.
Haye.
Gabdhihii oo dhan waa isoo waceen.
Waa garte.
Waxay dhaheen markii isqabeenba annaga iidaa la safnaa jirne, waxaa la tuuriye jirne, la burbursan jirne ya.
Waa runtood.
Ya.
Waa runtood, waa runtood, been ma sheegin.
Ayadaan aan la safnay dhaheen, ayadaan la burbursan jirnay dhaheen ninka ya. Waxay dhaheen laakiin kugu eedeeyeen, waxay dhaheen Maxamed iyo Ayaanba way dayaceen cunuga, ma fahamtay?
Haye.
Waxay dhaheen sababta oo Abshir Caraa loo siiyo cunugana, waxay dhaheen Sweden sooma qaadaynin ilmo, ma fahamtay? Waxay kale dhaheen hadda Nurudiin wuu og yahay inay hooyadii tahay Ayaan Cali Maraykan, inay hooyadii tahay ya.
Haye, yaa kula hadlay, Daahir? Qofka adiga kula hadlay ma Maryana mase waa Mako?
Maya, aniga ma raba inaan qof mention garay, laakiin aniga way la hadleen kulligood, way soo waceen, group ay igu soo waceen ayagoo group ah, ma fahamtay? Hoosay hal qof oo ka maqan.
Wax dayaca ani waxaan xaqiijina, ani waxaan xaqiijina
Walaa Abshir dhegeyso, walaa Abshir, walaa Maryan, walaa Mako, Walaa Abuukar.
Hal midaa xaqiijin. Hal midaa xaqiijin, maya, hal midaa kuu xaqiijinaa, maya.
Kulligood hoos wada fadhiya.
Been ma fiicna, ma ogtahay? Alla kacabsi rag iska dhici iyo alla kacabsi meel islama galaan. Ani waxaan kuu xaqiijinayaa in reerkoo dhan ma joogin, Maka iyo Maryam besaa Muqdisho ila joogay iyo Abuukar oo markii dambe naga tegay. Labadaas iyo Xaliimo Maxamed Baadi horaan uga soo sheekeeyey inaanu qofna ku qaldamin. Qof kasta oo meeshaan saaran baa iiga jawaabi doona inaa iri hooyo fiican iyo reer fiican buu ka dhashay. Horaan u iri, laakiin wiilkaasaa la dayacay. Ereygaas been weeye. Wiilkooda hub buu iga soo qaatay, Ilaahay baan markhaati u qabsanaya. Weli salaadaa ii dhowran, gurigeygana kitaab saasuu ka yahay. Been ereygaasay ku sheegeen. Waa la dayacay, wiilaan dayac umuluba ahaa, intee ku dayici karaa? Gurigoodaan kasoo wareegay, gurigeyga waa beriyaa imaadee. Runaa la rabaa, runta ha la sheego. Waa la dayacayaa la dhihin. Maryana hooyadeed ayadaa hayse, keligeedaa guriga deganeed iyo Mako oo markaas asay u saarnayd oo ninkii laga dilay.
Marka hadda Wiilka hadduu og yahay inaa hooyadii tahay, uusan isaga kula soo xiriirin, maxaa Ya.
Runaa la rabaa. Yaa u sheegay? Adaa ila soo xiriirsiinaa, diyaara ah ani.
Bas, anaa isku xiraa, marka iska dhaaf.
Haa.
Wixii waxaan rabaa aniga wanaag inay ku dhammaato.
Waa bixi karaa.
Fiiri, markaan galo kiis waxaan jeclahay successful inay kiis ku dhammaato. Marka Nuurudiinna anaa la hadlaayo, xaaska uu qabana waa la hadlaa, Ilaahay kuma saba diiday. Maryana anaa la hadlaayo, Makana waa taleefankeeda raadinaa, Makana waa raadinaa, Abuukarna waa raadinaa, Abshir laftiisana had telefonkiisa waa kuusoo diray, waa kusoo sheergalay, waa hayaa.
Haye, thank you.
Eefa waa Kulligood wiilka
Thank you. Haye, waa arkay Farxiyo, waa arkay. Dad badanaa arkay.
Farxiyada uu qabo Maxamedna.
Maxamed, haa, Maxamed Cali Sow.
Waa kuu soo diray.
Haa, waa arkay.
Ayada iyo kulli ilmaha iyo kulli waa hayaa sawiradooda, waa kuu soo wada diray. Waxaa la rabaa si yaroo degan oo dad ehelaalayaa, ma ogtahay, si yar oo fiican oo sharaf leh inay ku dhammaato, oona qofna la caayin, qofna lagu xadgudbin, wixii wanaaga fiiri
Diyaar wallaahi. Wallaahi diyaar. Wallaahi kuma Daahirow, intaan halkan soo koro.
wixii wanaag Wanaag wax ka fiican adduunyada ma jiraan. Wixii hore dhac waa dhaceen, hadda waxa wanaagsan aan samayno, iyadoo qof la caayay, qof la xumayn, adna hooyaa tahay, bir wax dhalaa tahay ya.
Maya, maya, maya.
Midda kale, adigo cunuga hadda kaa joogo Cunug baa Ethiopia kaa joogo.
Ani marka hore aan soo korayna waa idiin sheegay. Family maya.
Cunuga dhashay Ethiopia jira ma jiraa?
Maya, wiilka Etoobiya joogaa ay kuleeyihiin anaa kuu sheegaa, ayaan la yaro waayo ee Nairobi jooga, adna aad taqaano, ayaan la yaro hooyadiisa ah.
Ayaa la yare?
Ayaan la yaraha Nairobi joogo.
Muxuu qabtaa?
Waa fanaanka ana.
Ya.
Ayaan la yaraha ay sheegayaan oo Etoobiya jooga waa ninkaas aan isla joogna, Caashe Kaahiye, oo hadda aan qadka kuu soo gelin karo, iyo aniga iyo asaga.
Ah, inuu Ethiopia joogo umarayaa?
Maya, maya, Kenyuu joogaa, waa nin fanaana.
Ah, ayaa la yare waa aqaanaa, waa aqaanaa, ayaa la yare waa aqaanaa. Maasha Allah, ilaa Faataxa, faataxa noo akhriya.
Waa ninkaas. Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
اهدنا الصراط المستقيم.
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, waxaan ku faraxsanahay imaashaha igu timid adigoo gabar fanaanad ah, adoo sargaalad boliis ah, adigoo gabar heegan ka tirsan ah, mataqaanaa, adigoo Bilo Rafle adeer ku yahay, Bilo Rafle waxaan isku waa taqaanaa, adoo gabar gobcadla ah, intaasoo dhan aad ii timid, haddana hooyo u ah ilmaan adeer u ahay, oo si sida kale haddii la fiirsho ilmo waa cisla caddaa Cabdiraxmaan Salaamaan Aflixeeye hooyo u ah.
Waa sax.
Intaasoo dhan ayaad ku sharfan tahay, kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaa ballan qaadayaa hawshaas sida ugu fiican ee ugu wanaagsan ayaan u daweynayaa oo aan u gala kiis.
Insha Allah.
Barito ayaa igu soo laaban doontaa.
Daahira, waa kuu mahad celinayaa adiga iyo gruubkaaga, aad baa u mahadsan tahay. Wax badan baan soo wada shaqeynay aniga adigoo dal iyo dibad kala jirna. Waa ku faraxsanahay caawa laftirkaaga inaan halkan ka soo muuqdo maxkamadaada, aadaan ugu faraxsanahay. Ma rabo inaan qof bini aadan ah ku xadgudbo in waxaan ka cabanaya xadgudubay ahayd. Haddii xadgudubka iga xalisana aad baa u mahadsan tahay. Berrina waa kuusoo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Telefoonkaagana waa haystaa, kaygana waa haysataa, waa idinla xiriiri doonaa. Qaas gaar ahaan sidaada si lamida waxaan ugu mahad celin doonaa Kuwiin Sosoy, gabdhaha meeshan saaran, Kuwiin Ikraan, Ubax, mise waa Libaax?
Libaax, Libaax.
Nafisa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. Caawa waxaan ku seexan doonaa si farxadaysan oo aad u qiimo badan.
Insha Allah.
Farxaddaas Ilaahay ka suko, adigaa ka mas-uula. Waa kaaga mahad celinaya. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, thank you.
Annagana maadaama aan maxkamadda ka midnaha, adeer Daahir, waxaan ka rabnaa ayaan oo wiilkeeda si fiican oola hadlo.
Waa dhameeya, waa dhameeya, ehli qaraabo weeye in hoos loo xaliyo wax ay ugu qurux badan tahay ma jirto, ma fahamta?
Maya, maasha Allah, maya, si qurux badan oo hadda u eg tahay arrinta, waa qurux badanta.
Kheyr badanaa idin rajeynaa. Soysoy u dir wixii ah macluumaad oo aad ka haysid, u dir dadka halkan saaran, u dir oo dhan oo shaqeynaya.
Ee luuqa ugu jira Daahir oo fiirina luuqa.
Laakiin waxa kale waa iska
Ee maasha Allah, hooyo adagaa tahay. Waan ku weydii karaa inkastoo xoogaa qalad midha yaa.
Way weydiin kartaa in adeer iweydii.
Nafiso.
Caruur kale ma kuu weheliyaan wiilka? Ma caruur kale ma?
Haa, way ii joogaan. Haa, waa leeyahay, Ilaahay baa le, waa joogaan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan. Maasha Allah, maasha Allah.
La soo saara.
Waa idin salaam walaalayaal. Gabar baa walaalanahay, derisnaha isoo wacday, waxay igu tiri reerka waan aqaanaa, laakiin Daahir Calisow taleefon kalaan wataay, luuqa iga qaba gabadhin, luuqan kugu keenayaay, eedda u tahay wiilka. May maqasheen? Inkastoo kiiska hore ula socon aniga.
Waa lagu guuleysan.
Insha Allah, insha Allah.
Dadka qaar waxay leeyihiin wuu guursado. Maasha Allah, hadduu guursado waa mabruub waaye.
Maya, gabar cadaan uu saaxiib la ahaa inuu guursaday farandis ahaayeen, ma aqaan inuu guursaday in kale.
Maasha Allah, hadduu guursadaan maasha Allah, mabruub aan leenahay, hambalyaan dhahnaa.
Waxba ma diidane, hoos iyo kor iyo waa soo daa meesha ugu maxkamadda ugu dambeysay. Horta cadaalad ilaah xalkiisa, ilaah xaggiisay jirtaa, laakiin meesha ugu dambeysay aan isdhaha meeshaan haddaad soo taabato waa markii kuugu dambeysay. Waxa weeye Daahir Calasow xal si kasta waa u raadiyey, qof kastoo u arko si qaldan inaan meeshan u imaaday.
Waaya, waa kuu howlgeliyey, dad badanaa kuu howlgeliyey wiilkii in lala soo hadlo. Marka wax problema male.
Jannaha ka dhig, Allah kuu abaalgudo adiga iyo asxaabtaadaba. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa kheyr badan.
Haa, midda kale, gabadha Umu ee hoos joogta waxaa usoo qabaweysay maanta, waxay soo qoraysay telefoon ku hadlaya, waxay soo qoraysay anaa haaya nambarkiisa oo la haashinay soo qoraysay gabadha Umu.
Maya, gabaraa hadda kula soo xiriiraysa, gabaraa hadda kula soo xiriir, laakiin kuwiin soo sooyay u gashay gabar eedadiisa ahaa la helay oo joogto. Aniga waxay tiri walaashay bay daris yihiin, marka ha ka qabta Daahiray dhahday telefoonka.
Soo saara waa lasoo saara laba gabdhoodaa lasoo saaray.
Marka waxay dhahday mashquul waaye.
Haye, maxay dhaheen?
Labada gabdhood luuqaa ka hadlaynaa ay dhaheen.
Gabadha oo Suusi la dhahayo la yaqaano hadda luuqay Suusi kala hadlay.
Haa, soo ogaada, qoraalka ma aqri taqaan, ogaada. Saasaa meesha laygu soo qoray.
Suusi way mashquulsan tahay, gacmihiina way ka shaqeynayaan.
May Adeer, Suusu maaha, Suusaan waa gabadha aad taqaanid, waa noo Suusaan gabadha riyada kasoo sheekeyso.
Suusaan, haa. Suusaan, haa.
Gabadhaas waay.
Maxay ka sheekaysaa?
Riyada gabdhaha, riyada gabadha waaba taqaanaad adeer.
Gabasaarka cad u saaran yahay intaaba dhowr
Haa, Susaana Saalax.
Haa, iyada waa taas waay.
Maxay tiri?
Gabadha eedadiisa aqaanayo ku tiri hay soo
Eedadiisaa lagu haayaa macala ayadiyo WhatsAppkaa loogu xiriirinaa Suusi wiilka eedadiis.
Daahira, maadaama aan busy hala hadalno, way kusoo wacday, fiiri Suusaanta.
Haye.
Dheeman gabar la leeyahana luuqa fiiriya ay ku haysaa, luuqa fiiriya walaale, luuq maxaa soo dhigtay?
Dheeman eedadiisaa dhashay, Sweden bay joogtaa Dheeman, haddaysan Dheeman kale ahayn.
Okay.
Luuqa fiiriya.
Ani ma ka hadli kara, anaa aqaana, derisaan la ahay ee luuqa igala soo hadla, meesha ana ka hadli marabin.
Aan ku dhehe furo. Haye, luuq luuq luuqa, haye, luuqa hadda waxa iga soo qoray waa kugu darsadee.
Haddii kale haa isoo dhana lambarkayga kusoo qoraayo.
Sug, usaa usaar.
Kunoo qof aybatiin laba 40 qof qofkay u duceysa ducadaas waa la aqbalaa. Marka noo wada duceeye in Ilaahay hooyo kasta ilmaheeda u sahlay, igu duceeye. Aniga wiilkaygana ayadoon xanaf jirin, qofna wax la yeelin, oon eedda laga caroonin, adeer laga caroon, aabba laga caroon, family uusan cidna asna naftiisa wax isku yeelin, in wiilkayga uu hooyo i dhaho igu soo duceeye. Intaas kaliya yiraahdeen lacag baa raadinaysaa. Aniga weli xoog baan leeyahay, waa shaqaystaa, dowladdan u shaqeeya, lacag igu filan alxamdulilah. Bini aadamka lacag ma deeqda, laakiin xoogaa waa haystaa igu filan. Laakiin ilmahaagu lacag waa ka duwan yihiin, dhaqaale ilmahaagu waa ka duwan yihiin.
Way ka duwan yihiin.
Inaad raadsatana inuu qofka hooyada waalidkiisa inuu raadsadana xaq u leeyahay.
Qof nool ma laga samri karaa moogta Qof nooloo adiga samri karti, runta in la isku sheegaa fiican.
Marka hala isu duceeyo, in la isu duceeyaa fiican, aan isu duceyno. Ramadaan baa nagu soo foodleh, shidada iska dhaafa Soomaaliya, shida kama dhamaanaysin. Anaa og laba hooyo ugu helaya. Hooyo waxaa ugu heelaysaan hooyo idin tiraahda waa baahanahay u heelaya, hooyo ilmahayga baa iga maqan tiraahdana u heelaya, u raadsha, because annagaa og waxaa marna hooyo culayska iyo dhibaatooyinka ee maraysa. Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ognahay, because Ilaahay baa saddex jeer xaqna siiyey.
Nalama siiyaan haddii uusan Ilaahay ogeyn dhibaatada aan marayno. Marka u duceeya dadka. Hooyo baahina ha uga tegin ilmaheeda inay raadsato iyo dhibaatada semberi. Soomaalida waa ku wacdiyaa. Haddii aan leef soo galo waxaan idhahdaa hooyaha la ogaado. Marka hooyo ogaada, hooyo waa wax qurux badan. Hadday gaajaysan tahayna u heliya, oo haddii aa wax haysataan aad dhaantaan wax siiya. Hadday ilmi ka maqan yihiin ama nolol kale wax kasi ka yihiinna u raadsha, sida Daahir Cali Sow iyo dadkan gruubkiisa oo fiican. Kuwiisoosay waaba caan, Daahir bay ku xigtaa, waa gacan yarihii Daahir Cali Sow baa u malaynaya, because Daahir markaan soo hadal qaado kuwiin baa la igu soo daraa, kuwiin Iyo gabar kale iyo Gabar kale iyo gabar kaloo hadda iga maqan, magaceeda iga maqan.
Princess. Cayaaraha. Way badan yihiin gabdho badan.
Labadaas gabdhood iyo Daahir Cali Sow iyo labadaas korta kuwiin maba ka dhammaanayso. Qof ay dhihin oo Yurub iga soo waca ay dhihin kuwiin aan soo raadinaynaa lambarkeeda ma jirto.
Number one waaye, way badan yihiin Lasaad iyo
Habeen baan habeen baan marka reerkeena la diriray, wiilal annaga ah la diriray. Waxay yidhaahdeen Daahir Cali Sow annagaa kuu geyneen.
Maasha Allah. Bay hooyo Soomaalida
Marka Daahir annagaa kuu geyneen. Hana abuukaraa u tegay, hana gacanay isiisay, laakiin hadday arrintu kaa xoog badan tahay waxaad dhahay Daahir Cali Sow igu xir, isug bay tiri. 8 biloodaan sugaa iyadana. Kheyr Allah siiyo, thank you. Wax badane ayadoo laftirkeedu og tahay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Way hooyada waxaa waaye hooyo
Darsanay maanta kan su-aala i weydiinaysa. Haddaan rabo dariiqan soo dhigaa ilmaha, laakiin dhalisaa la isku haystaa, anaa dhalay.
May Intaas le, intaasaa muhiima.
Aniga dhalay.
Ilmo kale waa leedahay abaaye.
Commenti ha u jawaabin Commenti ha u jawaabin.
May, ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Muhiim maaha inaad u jawaabto.
Ilmo kale waa leedahay ayaan, ilmo kale maasha Allah way leedahay.
Waa ii joogaan habar yar, ilmo kale ii jooga. Waxaa ii jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, sideed qof waaye. Nuuridiin ma ahane inta kale shan wiil iyo laba gabdhood weeye.
Ah, midda kale
Sagaal wiil iyo saddex gabdhood baa Ilaahay i siiyey ani. Alxamdulilah, balaayo
Maamooyinka waxay rabaan hooyo walba waxay rabtaa inay ilmaheedii haysato. Qofay waxay ku leeyihiin hooyo se ilmaheeda uga qaadaysa uga qarinaysa.
Waa buuxaa. Waa u baahanaa. 10 haddaa haysto 20 iyo 19 haddaa haysto, 20 uu igu yahay, waa u baahanahay wiilkayga, waa rabaa.
Waa u baahan tahay hooyo macaan inuu kusoo dhaho, waa u baahan tahay. Maxaa xaqaa u leedahay? Xaqaa u leedahay.
Xaqa u leeyahay, waa raadsanaa.
Qofka ama waa inaa maaragtay yaa baalka iisha qof nool see looga samraa? Cunug dhanoo nooloo dhashay ka samar war ma Maba noqonaysa.
Waa iri wallahi. Waa dhaha Ayadaan ku dhaha.
Wallahi qof adagaa tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maryan inta isla wada hadalna waxaan ku dhaha, Maryane, haddaa i dhahda iga samir, waxaan kasoo qaadaya kuwa iga saqiira, ma kaaga samraa? Maxaa ku haysataa meelaa isla gaarin aniga Maryan ma jirto.
Way adiga ma kuwaaga in lagaa qaado. Kuwaaga ma
Waayahe, waayahe, dee ma jeclo, qofna ma jeclo ilmihiisa in la duudsiiyo.
Haa, hadda aniga adaan kula mid ah waa in la dhaho qofku waa inay maaragtay bini-aadan qofkan yahay oo asaga
Hooyo inay ila damqo, ina maadaama ay hooyo tahay inay ila damqatay ahayd.
Ay kuu dhiibto telefoonka ilaa yaraantiisii kula socotay ee waa qaldanta maamadaas wallaahi. Hooyooyinka qaar waxaa ilmahooda inay sifac u korsadaan hoosta uga jiraan ay rabaan ilmaha islaameed oo maaragta hooyooyin kala dhaleena ka dafiraan. Maxay tahay waxaas?
Horta Ilaahay baa been caaye. Hooyo Maryan waxay ahayd, afkaygaa qoyan iyo meel baan taaganahay uma hadlahay aniga. Hooyo si fiican inay aniga isagana kala qariso danta ku kalifaysaanan garanayn. Dadkiina Yurub jooga inaa ii sheegtaan waa u baahanahay, sidee qof qof looga dafiri karaa? Laakiin haddii haddana uu weynaaday ma sam ayadaa iiga sheekaysay, si fiicanay usoo korisay. Lagama abaal dhaco bini aadanka. 25 sano, 24 sano iska hersama ah. 2 jir, 22 sano ma iska hersaa? 2 jir muxuu yahay?
Ma sahlan, wax badanay soo koris. Laakiin qaybta waalidnimadii ee xoogaa ilmaheedoo kale inay kasoo qaaday.
Maya, inay aniga Inay ila xiriirsiiso bas bay igaga qaldantay.
Haa, inay iyada hooyo inay tahay, adna hooyo tahay aa laga raba inay dareento.
Hooyo fiican waa u qirsanaa inay hooyo tahay, waa u qirsanaa, laakiin aniga hooyonimadeydii bay diiday.
Aa, meesha qalad ka taagan yahay.
Intaasaana dhex tal. Aniga inay hooyo tahay waa qirsanaa, laakiin aniga hooyonimadeedii way iga diiday.
Ma lagu karaayo.
Aniga wiilkayga haddaa ishalna sharcina ma kala noqonayo, lamana hadlaayo. Anaa u duceynayo wiilkayga.
Hadda nin weyn waaye, Hadda nin weyn waaye, nin weyn waaye.
Anaa u duceynayo wiilkayga. Maya, waalidkiisa ma xadgudbaayo.
Waxaa ogaataa qurbaha Qurbaha ma arkino cunuga waalidkiisa ka naxaayo. Waa dus cunuga waa qofka dhalin ma ka naxaayo mogta, ducaha ducona ma heli karo, maba dhalinba mogta.
Maya, anaa u duceynaya, waxaan u yeeli doonaa aniga wiilkayga haddaan is helno.
Adaa u duceynaya.
Reerkiisa iyo dadkii soo koriyey iyo meeshii uu ka soo askumay iyo dhibaatada aan ogaa ee lala soo maray ma ku xadgudbaayo, laakiin aniga inaan is helna wey aniga asaga.
Ah, wallah.
Insha Allah.
Waa helay insha Allah, insha Allah waa helay, wuuna farxa, wuu qaboobaa asi xataa hooyadaa markaa la hadasho oo kuu duceyso.
Ma ku xadgudbin ani qof kuma xadgudbin, asagana qof kuma xadgudbaayo, ani ma ihi dadka aan abaalka aqoon ma ihi.
Teleefonkiisa waa soo helay Nurudiin.
Haye.
Teleefonkiisa waa soo helay, laakiin ma shaqaynaayo, micnaha qadka kuma jiriyo.
Haye.
Marka hadda 15 daqiiqo gudaheed waxaa laga soo dirayaa midka uu qadka ku jiro isticmaalayo.
Haye.
Ninkaan ma taqaanaa?
Abshir miya? Si fiican waa uu ka fog wuu aad ugu dhow yahay.
Bartaa soo maaha ala joogi jirta.
Habar Gidir waaye, Habar Gidir eedaday.
Ii sheeg magaciisa. Qofka Macalin Nuur loogu magac dariyaa waay.
Wiilkayga waaye. Wiilkayga waaye Nuur.
Haye, isug.
Abkoo Macalin Nuur markuu imaaday isagoo xajka ka yimiyaa siyaaro ugu tagnay, habeenkiina waa foosho, waa dhale. Markaasaa waxaa loogu magac daray Abkoo Macalin Nuuraa lagu sameeyey. Marka diinka anaa ku darsaday, waxaa la dhahaa Nuur, diinka anaa ku daray. Adeerkiisa abiis la dhashana Nuur, Nuur waa la dhahay oo macalinkaa lagu sameeyey. Waa reer Siigaale, waa sax. Nuur Cali Sowooba dhin maba ku soo gaarin ani, Allah u naxariistay, kuma soo gaarin Nuur Cali Sow. Macalin Nuuraa lagu sameeyey wiilkayga. May. Soomaalida qurbaha joogta, Ilaahay ka cabsada, wax badan Ilaahay waa baqa. Way taqaanaa, iska soo qorayaan ma ahane, waa aqaanayaan dhihi lahaa, ma aqaan Cabdulaahi Walash. Ma nin weynaa mise waa nin yar? Muxuuse qaban jire?
Anaa ku faahsiin doona, anaa ku faahsiin doona.
Aye abo.
Eeda Caasho, eeda la yidhahdo qabaa Cabdullahi Walash.
May.
Ya.
Xaawo dhe, Xaawo, Xaawo Samatar. Yuusuf Sheekh Macow waa qabe, Xaawaa la dhahaa. Yuusuf Sheekh Macow waa qabe, reer Taleexna waa reer Sheekh Macow, caan waay.
May, taas lama rabo, taas lama rabo, taas lama rabo.
Eedaday kaleeto Hibaa la dhahaa hadee.
Islaan oo ma Caasho ma taqiino, reer waa beri ahayd. Aa laga hadlaa.
Maya, maya.
Okay.